Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Jugta culus, jinkamiya, januni isbedel, januni, januni, januni xishow. Wacan wacan oo wanaagsana dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaaraya, kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelkeerka u furo, videogana like saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, weli waxaa socdo isriixriixii ama xurguftii ka dhalatay shaksigii derbijiifka ahaa ee Xasan Toob sharafka iyo karaamada u yeelay. Dhibaatooyinkii ama raadadkii uu reebay ayaa weli leesdaba hayaa. Sidaan wada ogsoonnahay, Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob ayaa waxaa soo caddaanaya ama soo baxaya ama clear naqanaya cadowgii ama youtubeleedii magaalada Muqdisho haafkood oo Xasan Toob ku ah target, weliba on target, sida Faraxsida channel, Dugaal Media, Fartuun Balbalaarka Official ayaa waxay target ama on target ku yihiin Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Markii laga qaaday Fartuun Balbalaarka Xasan Toob, haddana laga qaaday Hibo, haddana laga qaaday Aweys Cali Baafow, ayaa waxaa la damcay ayaa la leeyahay weliba in haddana laga raro guriga. Waa arrin la yaabkeeda lah oo fajac iyo ama kaag wadata in haddana inta shaqaalihii lagala wareegay, haddana la damcay Xasan Toob in ilmahaaga iyo reerkaaga ilkaha ku qaado, guriga dhaaf la dhaho ayaa la damcay. Subxaanaka yaa cadiim! Waxaan maqli jiray yaa maskiin 12 guruuna loo wataa aan maqli jiray. Tii aan maqli jiray maantay taagan tahay, sababtoo ah Xasan Toob oo ah nin YouTube ah oo wanaagsan, dad badan sharaf u yeelay, karaamo u yeelay, magac u yeelay, maamuus u yeelay. YouTube-kan iska soo gal ma ahan. Haddii aad iskaaga u soo gasho adoon lagu aqoonin oo dadka hore kuu baranin, waxaa kugu adkaanaysa in aad 1000 subscribe hesho, waxaa kugu adkaanaysa inaad 4000 oo saacadood hesho ayaa dhib kugu noqonayso, oo waxaa laga yaabaa xitaa in aad ka tanasusho in aad YouTube le aad naqato. Laakiin markii Xasan Toob uu si dhib yar dadka kuu baro oo uu kaa dhigo qof famous ah, oo markii channel kale furato ama aad furatid ay dadka isku markiiba ay ku caawinayaan, muhiimadda iyo micnaha ma ahan inaad adigu gaartay oo keentay. Waxaad ku gaartay jaranjaradaas walaalkaa ama qofkii ku soo garab qabtay, ummaddaasi ku tusiyey, kaamira ku hor fariisiyey, kadib YouTube-ka ku keenay, magacaaga dadka baray. Dadka sidaa markay kuu barteen kadib ayay adiguna maamuuska iyo magaca maanta aad isheeganaya iyo mansabkaas waxaa ka teliyay oo ka shaqeeyay Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Marka anigaa og, markii aan garbaysan hore lagu aqoonin, marka anigu YouTube-ka aan furanayay, qof la yaqaanay maanan ahayn, qof garab qof siisay ama YouTube kale kasoo muuqanaya ma ahayn. YouTube-ka tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi aan ku furay, alxamdulilah, waa ku guulaystay. Laakiin ma sahlana markii aad keligaa istaagtid oo keligaa rabtid inaad youtuber naqato. Way adag tahay in aad gaarto yoolka ama duulka aad damacsan tahay si deg deg ah. Laakiin markii lagu garab qabto, dadka lagu baro, dee markaas waa gaaraysaa waqti dhow iyo maalmo kooban. Marka ninka la yidhaahdaa la yidhi Jamuni, oo maamada mahada ay hadda u baxsatay Januni, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu isku dayay inuu Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob ka raro guriga.
Waa arrin la yaab leh. Marka Maama Mahado iyo Xasan Toob wixii dhex maray aan isla daawano.
Khad ku jirta maamahada oo ah maamada iskale guriga aniga hadda aan deganahay ayaa arrintan YouTube-ka ka daawatay Jamuni oo isaga marka Aniga ma daawan, adaa isoo wacay.
Anaana ku soo wacay.
Bal ii
Anaa daawaday, anaa fiirsaday oo ku soo wacay.
Haye, muxuu sheegay?
Oo Januuni anaa ku soo wacay oon ku dhahay Januuniya inta ka fiirsaday. Horta ani Januuni wiil aan ka hela sheekadiisa iyo wixiisa oo wiil fiican aan u malaynayay, laakiin marka aan arkay yacni qof dhalinyaro oo fiican oo dadka dhan isku wada umooday, laakiin waxaan arkay Januuni nin xun inuu yahay. Ilaahay ha soo hadeeyo. Yacni adiga hadduu kula talinaayo, gurigan ijaara ugu jirtaa, waxaa fiican inuu barsoonish inuu kuu soo waco taleefon oo kula taliyo hadduu walaaltinimo kuula talinaayo. Laakiin inta waxay usoo fariistay oon ka fiirsaday oo ku dhahayo, "War Xasanow, waa kula talinaa, saddex qolaad ku jirtaa gurigaas, intaasoo dhalinyaro eh ma qaado." Qofka guriga iska lahay marka qof inta oo saas ka dhaho, qofki wuu xanaaqaa, qofkii doqon ah ma fahme. Yacni guriga waa lagu tumanoyaa camal.
Si fiican.
Yacni saddex qol, saddex qolna kuma jirtid, afar qolaa ku jirtaa, korna xafiisoo kuu yahay, waana laguu fasaxay. 10 marti ahaa kuu imaan karto, cid kasta dhalinyara kuusoo marti karto, dadaa safarkaaga imaan karo, shuqul qofkugu leh ma leh. Laakiin Januuni waxay ahayd waajib. Aniga ahaan waxaan u fahmay Januuni waa kula talinaa, waxa informationka dadka ijaarka ugu jirtida u gudbinaya. Aniga ahaan waxa uu ku dhahaa, waa kuwaanina Xasanow, saddex qolaniyo waa ku jirtaa, naxariis camal oo been ah oo ummadda kale iskaga gadaayo. Saddex qolle ku jirtaa niyow, halaasoo dhalinyaro ah guriga ma qaado. Yacni halaas dhalinyaro hadduu qaadin, ijaara ku jirta, wuu ku ogyahay cidaa guriga ijaarta. Hadduu walaal fiican yahay, inuu ku soo waco oo ku dhowrniyahow, saan ma kuu roono, ciddaa guriga ijaaratana raalli may kaaga yihiin. Annaka inkastoo raalli kaaga noqonay, aniga dukaan leeyahay, burkiyaraan lahay, saasa xaasid la iigu ahay, ma maqle?
Si fiican, sida hadda aniga YouTube.
Below barakalaawe, bulshada beenta waa la soo ogaade, beenna badnaa ey oo boota badnaa. Januni ayay tiri, walaa Jamuni xataa maamadu way kari weysay. Januni ninka la yidhaahdo ayaan soo daawadayay tiri. Waxaan u malayn jiray, ayay tiri, qof dadka dhan isku haya, laakiin waxaan soo ogaaday, ayay tiri, Januni inuu yahay qof xun. Aniga ma dhihin, maama Mahadaa dhahda ilaa fool ku taal. Ana horaan u sheegay, marabiyaan dhahay YouTube la Soomaaliyeed ama youtuberad Soomaaliyeed dambe in aan u gafo, laakiin xaqiiqda ama siday wax u jiraan inaan ka falceliyo, reaction ka bixiyo, xaqaan u leeyahay. Januuni waxay tiri inuu qof xun yahay ayaan arkay, ayay tiri. Maxaa yeelay, ayay tiri, haddii uu walaalkiisii rabo in uu wax u sheega ama uu waaniyo, meelo ama si gaara ayuu wax ugu sheegi kara, ayay tiri. Laakiin markii uu soo gudbiyey, tiri, fariinta noocaas oo kale, wuxuu fariintaa u gudbinaa, ayay tiri, dadka guryaha iska leh. Maxaa yeelay markii lagu yidhaahdo gurigaagu waad ka kiraysay laba qofood, lagu yidhaahdo 30 qofood ayaa seexata, waxaad leedahay guriga ha la igaga guuro, sababtoo ah guriga musqushiisa ayaad unaxaysaa, guriga qolka inay wax kaa gaaraana unaxaysaa, dadka kusoo bateena unaxay. Marka waxaad leedahay guriga ha la igaga guuro. Marka Jamuni waxay tiri fariintaa adiga waana kuguma eene anagoo noo soo wadi, balse waa ka diidnay, ayay tiri. Jamunine wuxuu yahay waa ogaanay, laakiin Allah soo hadiyeeyo. Marka Xasan Toob waxaa lagu hayaa weliba dagaal familiyeed. Dagaalka Xasan Toob ku socdo waa dagaal familiyeed, qaab familia ah ayaa laysugu xiran yahay. Jamuni, Fartuun Balbalaar, Aweys Cali Baafow iyo dumaashigood ama seedigood Dayax Xaaji Deg Deg. Dayax ogow waa Jamuni seedigiis dumaashigiis, Fartuun Balbalaarka dumaashigeed, Aweys Baafow seedigiis. Warkaas war ka baxso.
Aan kusii socona ilaa fool ku taal maamaado oo dhulka ku jiidaysa Jamuni una baxsatay Januni.
Maxaa leedahay?
Ani waxaan leeyahay 20 qofood xataa kusoo jiiftaan, habar macaan. Nin dhalinyaraa tahay, inaa horumar gaartidaan jecelnahay.
Thank you.
Gurigaas waa gurigaadi.
Jazakallah.
Haddaa dhaqaalaysatidna annakana waana dhaqaalaysa, adina waa dhaqaalaysay. 10-aa sheegtay, 30 qofoodna soo seexi. Januuni waa imaqle, Januuni isbedel habar macaan, adigana waalidaa ahay. Januuniyo isbedel.
Nolosha
Haddaa information walaalkaaba walaalkaa sheegays, guri aa u sheegaysidna, walaalkaa Xasan taleefonna ku wacda eed maahine, annaka inaa aadna gubtid aa meesha usoo fariisatay. Januuni xisho, halaasaa uga baxaa.
Januni, Januni isbedel, Januni, Januni inaanayna gudubtaa usoo fadhiisatay. Januni, Januni xishow, Januni waa maqloosaa moo? Januni, Januni xishow. Maama Maado, thank you, thank you, thank you very much. Dadka waxaa loo baahan yahay sida maamada oo kale inay wax garad naqdaan, wax fahmaan oy wax arkaan. Ma ahan markii lagu soo tuuro in aad soo cararto oo qofkii aad isku markii dagaal aad la soo aado, laakiin waxaa muhiim ah in markii lagu soo tuuro aad ka fiirsato waxaad falayso. Okay, marka Januni, Januni, Jamuni maaha, Januni, Januni, Januni isbedel, Januni, Januni isbedel, waa lagu arkay, isbedel. Aniguna sidaas ayaan ku intaa wallahi video duwa saa oo kale weligay ma u qoslin. Januni, Januni xishow. Januni, Januni isbedel, waa isbedeli doontaa kolley. Hadalka maamadu kugu filnaan doonaa. Xasan Toobna, dadka waxaa loo baahanyaa bulshada daawata YouTube-ka inay xaqa iyo baadilka kala caddeeyaan, dad jecliida la iska daayo. Xasan Toob waa qof dagaal xeeladeysan oo weliba faamiliyeysan lagu hayo. Marka in waxaa loo baahan yahay dadkaasi runta loo caddeeyo, Xasan Toobna la garab istaago oo loo hiiliyo. Maxaa yeelay dagaalka ku socdo anigu waa fahamsanahay meeshuu ka socdo iyo qaabka u socdo iyo sida loola dagaalan maayo waan dareensanaa, laakiin anigu ma rabi xiisad kale iyo arrin kale inaan ka abuuro YouTube-ka. Marka sidaa la ajligeed idinka oo daawado ah ayaa loo baahan yahay dadka ina commentiga, haddii aad commentiga qof walba uu runta ku caddeeyo, qofka YouTube-ka iskale xaqiiqda wuu ogaanaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka waantoobo. Marka meesha aad like ii saari anaa ugu soo horeeya aad ka dhihi laheed, isku day inaad dhahdid hebel waa khaldan tahay, hebelna waa saxan tahay. Taas waa muhiimadda. Marka videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshid videoga, like saar, share oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqato channelkana, subscribe ma aha wax lagu wada hadlo, iska saar xaqiisa channelkana si tani kulantideena dambe. Waa Tiiti Caddo idinla Januni isbedel, Januni xishow.